Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-da bisha 12aad 2024. Warbixinteennan waxaan ku eegi doonaa xaaladda Dacawaale iyo dagaaladii halkaasi ka socday. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa weli halkaasi kasii soconaya. Dhanka kale, wararkaynu helayna waxay sheegayaan in wafdigii Somaliland ka socday ee gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida oo isla shalay galab halkaasi ka noqday in shirar kale ay ku qabsadeen magaaladaasi Hargeysa. Wafdigan oo shalay Jigjiga uu shir uga furmay, sidoo kalena ay goobjoogayaal ka ahaayeen saraakiil sarsare oo dowladda federaalka Itoobiya ah, ayaa waxaa ka soo baxay dhowr qodob oo lagu heshiiyey, islamarkaana ku saabsanaa xaaladda Dacawaale iyo sidii xal waara oo nabadeed looga gaadhi lahaa. Wafdigan ayaa waxay u muuqdeen in qodobadaasi ka soo baxay aysan aad ugu qanacsanayn, iyagoo markii hore rajeynayay in ay arrintani kala hadlaan dowladda federaalka Itoobiya, laakiin dowladda federaalka ay u sheegtay in maamulka deegaanka Soomaalida ay kala hadlaan arrimahani, maadaama ay qusayso deegaankani. Markii hore wafdigan ayaa waxay u socdeen in magaalada Wajaale ay kula kulmaan taliyaha ciidanka militariga ee aagga bari, kaasi oo markay la kulmeenna u sheegay in halkani ayna ku kulmaynin, balse ay tahay in Jigjiga la taga, sidoo kalena mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay shirkaasi qayb ka noqdaan. Waxaa sidoo kale meesha ka maqnaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo isaga ka qayb galay shirka golaha fulinta xisbiga Barwaaqo oo ka furmay Addis Ababa. Laakiin waxaa kulankani ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, Xuseen Qaasim, iyadoo qodobo lagu heshiiyey markaasi ku saabsan xaaladda Dacawaale iyo sidii ciidamada loo kala qaadi lahaa loona ilaalin lahaa madax bannaanida iyo dhulka deegaanka Soomaalida. Ayaa Somaliland waxa ay aad uga cadhootay, sida xogahaynu ku helayno, in markii hore iyaga oo mas-uuliyiin heer federaal ah la ballansanaa lagu gudbiyey mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, oo markii hore qorshahooda uusan ahayn iyo halka ay uga soo baxeen magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan maamulka Somaliland ka socda markuu shirku usoo gabagaboobay waxay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa, waxaana isla markiiba kulan deg deg ah u furmay laamaha ammaanka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada Somaliland. Waxaana lagaga hadlay, sida xogahaynu helayna ay sheegayaan, xaaladda Dacawaaley ee deegaanka Soomaalida. Waxaana Somaliland ay u muuqataa in mar kale ay abaabulayaan ciidamo kale oo la keeno magaalada Balligubadle. Ciidamo aada u tiro badan ayaa taniya xalay soo gaadhay magaalada Balligubadle, xadka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland, iyada oo lagu ballansanaa in ciidamada iyo kooxaha hubaysan ee gudaha deegaanka ku jira in dib loo qaado, islamarkaana maamulka Somaliland ay ku amraan in ciidamadaasi dib uga bixiyaan, gurmadyada ka imaanaya gudaha Somalilandna la joojiyo. Dhanka kalena ciidanka ammaanka ee deegaanka Soomaalida ay sugaan xuduudaha iyo gudaha deegaanka wixii ka dhacaya. Dhanka kale, waxyaabaha ay ka cadhoodeen maamulka Somaliland waxa ay tahay in ciidanka militariga Itoobiya uu qayb ka ahaa dagaalkii maalin ka hor ka dhacay Dacawaaley, waxaana ciidanka deegaanka Soomaalida ay ka caawiyeen dhanka satellite-ka iyo sidoo kale diyaaradaha drone-ka yaryarka ee aan la arkin, kuwaas oo xogta usoo gudbinaya ciidanka deegaanka lana socodsiinaya ciidamada kale ee kasoo horjeeda halka ay ku sugan yihiin iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda, taasi oo ciidanka deegaanka Soomaalida u sahashay in si dhib yar ay usoo afjaraan, islamarkaana goobihii ay difaaca ka xidhanayeen ay ka bixiyaan. Weli ciidanka federaalka Itoobiya qayb ayay ka yihiin howlgallada laga sameynaya aaggaasi Dacawaaley, waxaana Dacawaaley iyo aagga xuduudka la geeyey ciidanka militariga, kuwaas oo iyaga oo qorshuhu yahay in xuduudka ay soo xidhaan ayna ka ilaaliyaan ciidamada iyo gurmadyada ka imaanaya dhanka Somaliland. Maamulka Somaliland kuma qanacsano shirkii iyo kulankii shalay ka dhacay xafiiska madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida oo goobjoogayaal ay ka ahaayeen saraakiisha dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka deegaanka, waxayna u muuqdeen kuwo markaasi aan aad ugu faraxsanayn in ay hor fadhiistaan mas-uuliyiinta deegaanka, iyagoo ku talagalkoodu ahaa in arrintani ay u gudbiyaan dowladda dhexe Itoobiya. Dowladda dhexe Itoobiya waxay sheegtay in gacan dhaaf aysan sameynaynin, balse arrintani ay u taallo maamulka deegaanka Soomaalida, maadaama dhulkani iyaga lagu ogyahay, sidoo kalena ay tahay in lagala xaajoodo madaxweynaha deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee deegaanka. Maamulka Somaliland waxaa marba marka ka dambaysa soo caddaanaysa in dagaalkani ay kaalin weyn ku leeyihiin Marka la fiiriyo sida ay uga falcelinayaan shirarka ay samaynayaan iyo sida ay uga hadlayaan qaybaha kala duwan ee saxaafadda Somaliland. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiin horhore oo maamulka Somaliland oo uu qayb ka yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay soo gaadheen magaalada Balligubadle. Waxaana mas-uuliyiintani hore ujeedkooda uu yahay in ay halkaasi abaabulka dagaal ay kasii wadaan, siina xoojiyaan kooxahani jabhada ee hubaysan ee ciidanka deegaanka la dagaalamay, halkaasina ay kusii dhiirigeliyaan in dagaalada ay kasii wadaan. Weli jabhadihii hubaysnaa waa sidoodii, mana jirto wax amar aha oo maamulka Somaliland ay ku siiyeen in halkaasi ay ka baxaan. Inkasta oo xogaha qaar aynu helayna ay sheegayaan in gurmad kale oo badan uu soo gaadhay magaalada Balligubadle ilaa aagaasi Laanqeyrta, lana soo xoojinayo kooxahaasi iyaga oo hub iyo saanad ciidanba halkaasi loogu keenay. Waxaana dhammaan dadka ku nool Somaliland ay ka midaysan yihiin in duulaan ka dhanha maamulka deegaanka Soomaalida lagu soo qaado. Xogaha aynu helayna waxa ay sheegayaan in maamulka Somaliland iyaga ay ka go-an tahay in lala dagaalamo ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, Dacawaaleyna ay noqoto furin dagaal oo qofkii ku guulaysta uu u hadhi doono. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigayeen saxaafadaha Somaliland ka howlgala calanka Itoobiya iyo sidoo kale calan kale oo ay ku qoran tahay Hawd Reserve Area, oo ah dhulkan dagaalada ay ka socdeen, islamarkaana ciidanka deegaanka Soomaalida ay amni xaqiijinta ka wadaan, taasi oo ka dhigan in Somaliland ay damacsan tahay in dhulkani laga dhigo maamul ka madax bannaan maamulka deegaanka. Waana arrin marka dhanka sharciga la fiiriyo xadgudub ku ah maamulka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Itoobiyaba. Itoobiya iyada ayaa dhulkani mas-uul ka ah marka laga tago maamulka deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska waxa ay qaban waayaanna waxaa waajib uu ka saaran yahay ciidanka militariga ee Itoobiya, waana ta u baahan in la fahmo islamarkaana maamulka Somaliland ay fahmaan. Dhanka kale waxaa weli sii socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana ciidanka deegaanka Soomaalida weli ay howlgallo ka wadaan aaggaasi Dacawaaley. Welina howlgalkaasi ma uusan dhammaanin ilaa inta xuduudka si rasmi ah looga soo xidhayo. Sidoo kale laamaha nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida waxay ugu baaqayaan dadka shacabka ah ee goobahaasi lagu dagaalamay deganaa in ay dhulkoodii dib ugu soo laabtaan si nabadgelya, islamarkaana ciidanku aysan waxba yeelaynin. Iyada oo baaqaasi nabadeed ay mas-uuliyiinta deegaanka ee laamaha ammaanka ay u direen, haddana waxaa jira howlgallo kale oo lagu xaqiijinayo amniga laguna soo cidhibtirayo kooxihii hubaysnaa ee deegaanka kusoo duulay. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.